Munaasibadan bilan ee boqoran ee aanu caawa isugu nimi gudaha magaalada Ceergaabo, ujeeddadeedu waxay daaranayd laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay mas-uul guud ka tahay guud ahaan shacabka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaannu idin leenahay oo aanu idinka sidnaa farriin qaran inay idin qaadataan kaadharhka diiwaangelinta, innaga oo dhammaanteen fulinayna qodob dastuuriya oo qarankeennu leeyahay oo qeexaya in muwaadin waliba uu cid doorto, isagana la doorto. Si aynu taa u gaadhno, waxa waajib inagu ah in muwaadin waliba uu qaato kaadhkii uu ku codayn lahaa. Muddo 15 maalmood oo kooban, 17 goobood ayaa ka socdaa diiwaangelintu degmada Ceerigaabo, guud ahaanna gobolka Sanaag 33 goobood baa la dhigay. Muddadu way kooban tahay, gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan. Waxaa lagu tartamayaa waxa weeyaan waa tirada foodka iyo codaynta. Taasaa kursi lagu gaadhayaa, waxna lagu qaybsanayaa, golahana lala imanayaa. Sidaa awgeed, annagoo muujinayna mas-uuliyadda naga saaran shacabkeega, waxaannu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba idin faraynaa inaad qaadataan kaadhka diiwaangelinta oo u dareertaan goobaha ay taallo. Ujeeddada labaad waxay ahayd xisbiga talada dalka haya, xisbiga horumarka iyo midnimada, xisbiga guunka ah ee hoggaanka qarankan laba jeer ku guulaystay, laba jeer oo kale iyo saddex jeer oo kalena inuu hoggaanka dalka qabto doonaya ee Kulmiye. Waxa aynu gelaynaa doorashadii ururada, waxaynu la tartamaynaa saaxiibbadeenna garoonka iman doona. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu derder gelinno oo aynu u diyaargarowno doorashooyinka. Taageerayaasha Kulmiye meel kastay joogaan waxay caan ku yihiin, waxay ku calaamadsan yihiin inay xisbigooda maalinta doorashada u soo baxaan oo garab istaagaan, markay kursiga fuulaan inay qaranka u shaqeeyaan, marka ay noqoto codka iyo doorashadana inay ugu badsadaan. Kulmiye lambar wankuu geli jiray, maantana halkii baa laga eegayaa. Waxaannu leenahay cid kasta oo garoonka iyo fagaaraha imanaysa, doorashadana waannu naqaannaa, diyaarna waannu nahay, waannuna tartamaynaa. Kursigana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad wuu ku soo noqonayaa ee ku biyocabba oo codka ayaayna kala saaraye, taa u diyaargarooba. Waxaa jirta oo ay dad badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminsan yihiin ooy taagan yihiin dastuurkeennu madaxweynaha laba jeer buu oggol yahay. Shacabkeen taageerayaasha Kulmiye Somaliland intooda badani waxay taagan yihiin ma dastuurka la yar furoo afar jeer iyo shan jeer laga dhigo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 15ba wuu joogi lahaaye. Waayo, waa rabitaan shacbi, waa kalsooni. Halkan waa Ceergaabo. Ceergaabona maalinta ay doorashada gaadho, nin waliba waxa uu ku rito salladiisa waa laysugu iman doonaayo fagaaraha layska arki doonaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay diyaargarooba. Waxaan aad u bogaadinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo shaqadiisii habsamile u wada. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamada ammaanka ee qaranka Somaliland ee ammaanka sugaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland say u diyaargaroobeen, reer Sanaag iyo reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa inaynu diiwaangelinta gallo, sow sidaa ma aha? Reer Ceergaabo waxaan leeyahay inaynu diiwaangelinta gallo, sow sidaa ma aha? Doorashada ururadaynu u diyaargaroobaynaa, soo maaha? Kulmiye halkii laga eegi jiraynu geynaynaa, soo maaha? Ballankeennu waa kaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo runtii muddadii koobnayd uu gobolka joogay iyo intii shaqadani socotayba si weyn isaga xil saaray. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa Xaawa, guddoomiyaha garabka haweenka madaashada hadhiya habeen heeganka u ah. Mas-uuliyiinta kale xisbiga waan hambalyaynayaa. Xayaad Cumar oo baraambur fiican halkan ka jeedisayna aad baan u hambalyaynayaa. Hablaha kale Faadimoya ka mid yihiin iyo madaalayaasha kalena waan hambalyaynayaa. Cuqaasha iyo jiifafka iyo salaadiinta mar kale aan bogaadinayaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu diyaargarowno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.